Horta dadkaan isku cusubnahay qaar ilkahaygay eegaan, foolashayday eegaan, qaar baa ilkahaygan hoose eegaan, qaar baa markan afka kala qaada xataa gowsahayga raadiya. Nin baa igu yidhi qurbaanka iligii meel allaala.
Iligii baa la
Qaar baa igu iliga maad gashato, maad la'ayd, su'aalo badan bay iska kay weydiiyaan. Laakiin iliga waxaan ka keenay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo xiiso badan oo uu marti iigu yahay agaasimaha guud ee warbaahinta ama telefishinka MMTV ee laga soo gaabiyey Man Media ee loo soo gaabiyey MMTV, mudane Maxamed Cabdi Sheekh oo ku magac dheer Maxamed Cabdiilig. Maxamed, farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Runtii waxaad ka mid tahay wariyaasha waaweyn ee role modelka saxaafadda igu ah. Kusoo dhawow inaan waraysigan kula yeesho.
Nuur, aad iyo aad baad mahadsan tahay, adigiyo SSTV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan dhowahay inaan Nairobi ku kulanana, waan ku faraxsanahay.
Way Maxamed, aad baan mar kale kugu mahad celinayaa. Dabcan agaasimaha guud ee warbaahinta MMTV baa tahay, horeyna warbaahinno kaloo fara badan baad uga soo shaqaysay. Waxaan jeclahay inaynu bal xoogga saarro waraysigan saxaafadda iyo hababka kala duwan ee loo baahan yahay in markaasi ay u shaqayso ama Soomaalida looga baahan yahay ama mas-uuliyadda saaran marka la fiiriyo. Ugu horreyn bal waxaan ku hordhigayaa saxaafadda Soomaaliyeed hab noocee ah ayaa la rabaa maanta inay u shaqayso ama habka looga baahan yahay inay u shaqayso maxay tahay?
Nuur, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta saxaafadda iyo shaqooyinka kale ee adduunyada ka socda oo isku mihnada ay yihiin, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto aqoonta iyo waxbarashada, hadday noqoto teknolojiyadda, noloshii oo dhan adduunyada casri bay ku socotaa. Adduunyadii aad bay isku beddelaysaa. Isbeddelka adduunyada ma la jaan qaadi kartaa warbaahintu mise lama jaan qaadi karto? Warbaahinta wakhtigan waxaa looga baahan yahay isbeddelka dunida ka socda ee teknolojiyadda casriga ay la jaan qaado. Haddii ay kala jaan qaadi kari weydo, waxay noqonaysaa inay dadka ka hadho. Haddaba muxuu yahay waxa looga baahan yahay wakhtigan? Wakhtigan waa casri, adduunyada waa qarniga 21aad, waa qarniga xog isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga. Qarniga labadaas koobsaday. Qarniga industriga waa laga tegey. Adduunyada warshadu waxba ma maamulaan wakhtigan. Adduunyadu waa teknolojiyadda casriga iyo xog isgaarsiinta, labadiiba warbaahintii bay hoos imanayaan. Marka maadaama ay labadiiba warbaahinta hoos imanayaan, warbaahinta Soomaalidu intee in leeg bay la jaan qaadi kartaa mas-uuliyadda? Anu Maxamed ahaan marka fikirkayga eego, haba koobnaada fikirkaygu, waxaan aaminsanahay inay adag tahay inay la jaan qaadaan wakhtigan, culaysna uu ka haysta warbaahinta habkay ula jaan qaadi lahaayeen. Adduunkii waxaa loo gudbay in tiknolojiyaddu hagto oo laga tago in satellite adduunyada wax laga daawado. Adduunyadii IPTV bay usii socotaa, haddana way ka tagto OTT, over the top baha la yidhahdo bay u socotaa, oo OTT oo mobilkaaga aad wax ka daawanayso. IPTV-gii guriga lagu xidhayey ayay kasii tegeysaa. Waxay tegeysaa inaad qof walbaaba, toddobada qof ee guriga jooga, uu qof walbaaba daawan karo wax, halkii awal hore TV kaliya laga daawanayo. Marka horta warbaahinta wakhtigani waa inay teknolojiyadda casriga la jaan qaado. Hadday teknolojiyadda casriga la jaan qaado, qaabka ay u shaqaynaysaa fikir ahaan wuu isbedeli karaa. Teknolojiyadda casriga sidii loo adeegsanayay baa haddana su'aal noqonaysa, oo qaabkan ay u adeegsanayaan ma yahay qaabkii ugu saxsanaa, ma yahay qaabkii ku habboonaa, ma yahay qaabkii ee looga baahnaa inay uga faa'iidaystaan? Marka su'aalahaasoo dhan baa imanaya, Nuurow, oo aan waxaan qabaa inay warbaahintu u baahan tahay isbeddel xooga oo hoosa ay u baahan tahay baan qabaa warbaahinta Soomaalidu. Warbaahintu way kala duwan tahay. Warbaahinta u shaqaysa adduunyada la aqoonsan yahay ee dee maaragtay hay-adaha caalamiga u shaqaysa ee Soomaalida ahay, waxaa laga yaabaa inay fursad helaan oo tababaro helaan oo ay maaragtay la jaan qaadaan shaqada socota. Oo iminka tusaale ahaan haddaad BBC ama VOA eegto oo dadka Soomaalidu u shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay fursad u helaan inay leeyihiin janalo kale oo la hadla adduunyada kale, ama af Hindi ku hadla ama af Sawaaxili ku hadla ama ku hadla maaragtay afafka kale ee adduunyadoo kale ku hadla. Marka taasi ay u keentay inay iyaguna fursad loo helo inay shaqooyin badan lala qabto, tababar lala qabto, sidaa qaabkaa loogu shaqeynaya guidelines ay leeyihiin. Laakiin dadka Soomaalidii aanay lahayn ee kale.
Marka waxay u baahan tahay isbeddel guniya baara ayay u baahan tahay, sidaan anugu qabo Maxamed aan fikradayda oo xoogay u baahan yahay.
Way isbeddelkaasi marka dariiq noocee ah bay ku habboon tahay in loo maro? Marka saxaafaddii habkii Soomaalidu ay taqaanay la rabo in laga raro, habka caalamka lala jaan qaado ay muhiim tahay, dariiq noocee ah loo baahan yahay in isbeddelkaasi ay Soomaalidu u marto dhinaca saxaafadda?
Iminka wuxuu ku xidhan yahay aqoontii way soo ururtay. Aqoontii xataa aqoontu horta aqoon bay noqonaysaa, waayo saxaafadda hadduu soo galo ardayga iskuulka waaya ama qofka maaragtay ugu hadalka badan xaafadooda ama suuqa iska jooga ee xiisaynaya ama intuu maaragtay fadhi kudirirka ka hadlo warbaahinta ku soo noqdo, macquul maaha. Oo dee shaqadaasi waxay u baahan tahay inay aqoon ku dhisnaato. Oo marka loo eegaya saxaafadda waxaa la yidhahdaa waxna waxa weeyaan inaad aqoon guud leedahay, waxna waxa weeyaan inaad leedahay aqoon saxaafadeed leedahay. Tusaale ahaan waxay u soo qaataan nimanka reer galbeedkii, haddii aanad dhakhtar ahayn ma qali kartaa wadnaha? Adigoo aan dhakhtar ahayn oon xirfadaadu ahayn inaad qalliin samayso, haddaad istiraa wadnaha qal, dee ma qali kartid. Waad qali kartaa baan ujeedaa, raallihaw. Haddii adigoo dhakhtara oo aqoonteedii leh oo soo bartay inaad wadnaha qali karto, wadnihii qofka waad ka qali kartaa. Laakiin adoo neerisa oo kalkaalisa haddaad doonto inaad wadnaha qasho, wadnaha ma qali kartid. Marka waxay idhahdaan journalist is a professional who behaves code of conduct. Marka waa inuu professionalna noqdo, xeerkiina ku dhaqmo. Marka warbaahintii Soomaalidu culayska ugu badan ee haysta waxa weeyaan xeerkii muxuu yahayba ma garanayaan inta badan. Oo xeerka ku dhaqmaya waxa weeyaan waa xeerku aadaabiyaadkii, waayo code of conduct waa akhlaaqda qofka suxufiga weeyaan. Marka suxufiga shaqadiisa oo dhan marka xirfadiisa la isku soo geeyo waxa la dhahaa waa akhlaaq. Dee taasaa ka wada maqan oo adiga arkaya inta badan culayska haysta warbaahinta. Khaladuu sheegayaa, saxa sheego, maaragtay qof ha ku tacadiyo, culays badan ha saaro, yani eeg mala awaalkii baa ku badan iyo waxa la yidhi, wixii la yidhina war maaha. Labada dhinac haddaad ka eegto, rumarku warbaahinta uu ka reeban yahay war maaha. Haddaad xagga Ilaahay ka reebtana, qiila waqaala waa dembi. De eeg labadiiba eeg, rumarka kii gaalka ayaa xeerka sameeyey wuxuu ku yidhi waa rumarku war maaha, aa dhegeysan. Halkana qiila waqaala baa lagu yidhi waa dembi. Waa inaad wixii aad hubiso oo aad saxaanshadeedii hubiso, mas'uuliyaddeedii hubiso. Markaan waxaan qabaa isbeddelka loo baahan yahay inuu yahay isbeddel aqooneed, isbeddel la jaan qaadaya teknolojiyadda casriga, isbeddel la jaan qaadaya inay teknolojiyadda casriga wax ka dhex bartaan, ay jaamacadaha ka dhex bartaan, isbeddel la jaan qaadaya inay goobaha ay joogaan ay wax ku bartaan. Kadib qofkiiyo mas'uuli uu dadkii u shaqeeyo. Waayo qofku waxaad ka shaqaynaysaa waa saddex wax: waa inaad to entertain, to educate, to inform. Saddexdaa shay buu qofku ka shaqeeyaa warbaahinta. To educate, dadkii inaad wax bartaa lagaa baahan yahay. Haddana adiga waxba garanaysaa, dadka wax u bari. Mas-uuliyad baa qofkii warbaahintaa saaran. Waa to educate, waa xeerkaagay ku jirtaa, waa inaad wax barto dadka, macallin baa tahay. Marka xog aanu hayn baad u gudbinaysaa, mas-uuliyad aanu hayn baad u gudbinaysaa, shaqaad u soo baadhaysaa, xirfad baad u soo hagaajinaysaa, waxbaad u soo bandhigaysaa, waxbaad baraysaa. Waa sidaa iskuulka oo kale inaad madadaaliso, madadaalo fiican haddaad qofkii ula iman weydana macquul maa, inaad madadaalo fiican ula timaado. To informna inaad wargeliso, warkiina waa inu sax ahaado oonu kutirikuteen noqon. Marka horta waajibaadka looga baahaya waa saddexdaas. Saddexdaasaad u heli lahayd waxa weeyaan inaad maskaxdaada dejiso, aqoontaadana kororsato, akhlaaqdaadana wanaajiso, suxufi fiican noqoto, si fiicanna dadka wax ugu gudbiso. Marka warbaahinta dad badan baa soo gelaya, laakiin dadka soo gelaya inay ogaadaan in laga tegi doono mustaqbalka haddii ay xirfadooda kor u qaadi waayaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca mas-uuliyadda markaan fiirino saxaafadda Soomaalida maanta, waxaan ka hadlayaa saxaafadda madaxa bannaan, waayo saxaafad madax bannaan iyo saxaafad dowladeed oo maaragtay markaasi laga yaabo inay marar badan ku khasban yihiin maamulka ama dowladda halkaasi ka jirta inay afkeeda ku hadlaan oo maaragtay xogaheeda gudbiyaan. Saxaafadda madaxa bannaan markaan ka hadlayno, mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Khibradda aad u leedahay, warbaahin badan baad maaragtay tu aad madax ka ahayd iyo tu maaragtay laga yaabo inaad shaqaale ka soo noqotayba aad ka soo shaqaysay. Mas-uuliyadda saaran ee saxaafadda maanta looga baahan yahay marka laga yimaado waxyaabaha hadda aad soo tilmaantay maxay tahay, mudan?
Mas-uuliyadda saaran saxafigu waxa weeyaan shayga la yidhaahdo hubsiimada. Qof wal oo suxufiya waxaa ku waajiba wuxuu ka shaqaynaya iyo wuxuu sheegaya waa hubsiimo. Marka mas-uuliyaddiisii maadaamay hubsiimo tahay, sidee buu wixii u hubinayaa baa taalla. Dhexdhexaadnimadii way adag tahay, oo dhexdhexaadnimadu inta badan waxay ku xidhan tahay baa la yidhaahdaa ra'yiga qofka wariyaha ka soo warramaya gobolku. Markuu war soo diro, dhinac waxuu arkayba waxbay ku daraya.
Qofka barnaamijka tifatirayaana sidii uu u arkayey buu dhinacii uu u xaglin karaa, qofka ugu dambeeya go'aanka gaadhayaana dhinaciisii buu geyn karaa. Laakiin waxaasoo dhammi hubsiimay waa inay ku imaadaan. Marka mas'uuliyadda saarana waa inay hubsiimo ay sameeyaan. Warbaahintuna hubsiimadu way ku adag tahay, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliga ah waxaa ku badan shayga la dhaha caadifadda. Marka loo eego, haddaad history baadho, dadkeenna Soomaalida meel kastaa joogaan waxaa ku badan caadifadda. Caadifaddu waxay hegtaa markaa shaqada ay qabanayaan mar walbaba. Tusaale ahaan, nin suxufi oon war hubsan baa warkiis ka sheegaya oo sii daynaya, warkiiba hadhow raaligelin ka bixinaya, ama warkiiba hadhow toole faafaya, been buu ahaa warkii. Nin siyaasiya ayaa suuqa war looga sheegaya, uu hadlaya, warkiibuu gudbinayaa, miidiyuhuu yeedhanaya, uu hadlaya, wixii ma hubo, malaawaal buu ku samaynaya. Nin aan dad wax dhex mareen ayaa qofkii hadlaya, siduu doonaya uga hadlaya, caadifad buu ka hadlaya. Marka shay dhaqanka Soomaaliga waxa ku badan waxaa la yidhaha caadifadda. Haddaad si fiican maaragtay dadka taariikhda si fiican u baadha, maadaama caadifaddu ku badan tahay, qofka suxufiga waa inuu markaa caadifaddaa dhimo. Caadifaddaa dhimideedu hubsiimay siinaysaa. Marka waa inuu hubsado wixii shaygii oo dhinacii kalena uu ka hubiyo. Culayska warbaahinta Soomaalida haystana hubsiimadu qayb bay ka tahay inaanay waxba hubsanin. Marka la yidhi warbaahinta Soomaalida, aniga iyo adigaba waan ku darayaanu. Marka waa guud ahaan warbaahinta oo dhan oo waa dabeecad guud baynu ka hadlaynaa iminka. Marka nuxurka, Nuuro, meesha yaalla waxa weeyaan haddii mas'uuliyadda hubsiimada, mas'uuliyaddu waa hubsiimo. Qofka suxufiga intaasaa looga baahan yahay, waa mas'uuliyad. Waa inaad qofka xuquuqdiisa ilaaliso, waa inaad liabilityga ka ilaaliso, waa inaad defamationka ka ilaaliso, waa inaad maaragtay sharaftiisa ilaaliso, waa inaad ciqdigiisa ilaaliso, waa inaad karaamadiisa ilaaliso, waa inaad dhaqankiisa ilaaliso, waa inaad diintiisa ilaaliso, waa inaad maaragtay aadaabiyaadkiisa ilaaliso, waa inaad maayartiisa ilaaliso, waa inaad qofka weyntiisa ilaaliso. Waxaasoo dhan mas'uuliyaddaas waa hubsiimay ku imanaysaa inaad dadka ilaaliso. Marka waajibka ku saaran wax weeyaan waxaas aad ka warramayso inay mas'uuliyad kaa saarsantahay oo shay hubsiima la yidhaha weeyaan. Dhaqanka Soomaalidana waa taqaanaa, hubsiima hal baa la siistaa.
Hal baa la siistaa.
Warka laguu sheegay iska hubi. Siyaasigu danuu leeyahay, dadku aad intaa uma fahmaan, hadday fahmaanna way ku yar tahay. Qofka siyaasiga hadduu war kuu sheego dan buu ka leeyahay, waa inaad ogaata dantu ka leeyahay. Hadduu warkaaga sheego ku dhaha halkaa war baa ka jira, dan buu ka leeyahay. Hadduu xog kugu soo siiyo telefoon, dan buu ka leeyahay. Haddii laguu sheego wax aanad ogeyn, qofka kuu sheegaya dan buu ka leeyahay. Xog wal oo kuu imanaysaa waa inaad ka shakido.
Dan baa daba socota.
Dan baa daba socota. Marka waa inaad ka shakido. Shakigu waa maxay? Maaha kii ceebtaha, waa kii hubsiimada ahaa. Iska hubso waxa laguu sheegay. Eg, dantiis buu ku dhex marsanaya, fahamkiisu ku dhex marsanaya, halkuu u socduu ku dhex marsanaya, dareenkiisu ku dhex marsanaya. Xogta uu og yahay saxda ah ayuu wuxuu kuugu sheegayaa inta uu isagu ka doonayo. Siyaasiga iyo ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha iyo arrimaha bulshada dadku way isku hayaan, waa ku kala wada fikir. Waa adduunyada sunnaheedaa sidana. Marka waxaan qabaa qaabka wax lagugu sheegayo mar walba waa inaad foojignaato.
Mar walba inaad feejignaan
Inagoo halka wada fadhinaa lagu odhanayaa maanta halkaa iyo halkaa war baa ka dhacay, Dhuusamareebsa saasoo saasuu samaynaya hebel hebel. Marka qaabkaasaa la doonaya hebel in la weeraraa la rabaa, maxaad uga dan leedahay?
Marka mar walba qaabkii lagugu sheegay inaad wax u sheegin inaad
Qaabkii lagugu sheegay waa inaad ka hubsato. Mar walba qaabka lagugu sheegaya siduu sax u yahay maaha. Qofka kuu sheegayaana dan buu leeyahay, dantu leeyahay. Marka waa inaad samayso. Waxaa ku dhigtay BBC guidelineskan ku dhigtaan BBC ilenka baalka la odhan jiro, tababarka Jaamacadda Hargeysa lagu bixin jiro, Yunis Cali Nuur iyo macallimiinka ahaayeen Xasan Xiisiyo oo BBC du maaragtay ay ilaa imika bixisay, Afrikaanka ay ku tababartay inta badan, ayaa mashruucaasi oo Hargeysa ka socday oo maaragtay qayb buu ka ahaa barnaamijyada maaragtay inuu qofku dantiisa uu ku marsanayo, sababtu warka kugu sheegaya maxay tahay, qaabka warka kugu sheegaya maxay tahay, shuruucdu aad u adeegsanaysaa maxay tahay, qaabkaad hubinaysaa maxay tahay, saad ula dhaqmaysaa maxay tahay, waxaad adigu isaga ka qaadanaysaa maxay tahay, xagga kale maxaad ka helaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa u baahan hubsiimada. Marka mas'uuliyadda saaran suxufiga waa hubsiimo.
Waa hubsiimo.
Waa danta lagaa leeyahay, waa inaad ogaataa waxay tahay.
Okay, agaasime, dhinaca kale markaan fiirino, waryuhu war uusan hubin ama uusan soo hubsanin hadduu sheego, dhibaato intee leeg baa laga yaabaa bulshadii inay u geysato xogtaasi aan tafatirayn ama aan la hubin ee uu bulshadii gaadhsiiyey?
Eg, horta dee qalalaasaha ka dhalan kara xog aanad ogeynin waxa weeyaan ama aanad hubsanin waa dembi bay noqonaysaa, oo waa in wixii ciqaabi ka dhalato.
Dhaqanka Soomaaligana wuxuu aaminsan yahay iminka marka loo eego waddan walba inaan wariyaha maaragtay haddii lagula xisaabtamo shaqadiisa ay tahay caburin. Meelaha qaar caburin maaha, waa wariyuhu waa bini aadam, uu khaldami karaa. Meel walba caburin ma noqon karto. Waxaanay caburin noqonayn xaqa ah inaad hadasho waa sax, laakiin haddaad war aad hubsan weyday aad sii dayso, mas'uuliyaddiisa waa inaad qaadi karto. Waa inay hay'adda warbaahintu qofka shaqada ka burin karto. Waa inuu xeerku ciqaab uu leeyahayo ciqaabtay noqon karto qofkii ma magdhow baa laga rabaa, ma raaligelin baa laga rabaa, ma xadhig baa u wajahaya, maxay noqonaysaa ciqaab nooceeya qofkii ka dhalanaysa. Marka ciqaabahaasina inta badan kuma qorna xeerarka kala duwan ee dadka Soomaalida oo dhan Geeska Afrika isku wada dar inta badan dhibaatooyinka la geysta. Marka laakiin qofkii si uu mas'uuliyad u qaado waa inay ciqaabta ka dhalanaysa la ogaado. Oo tusaale ahaan iminka wariye ka tirsan BBC da oo qeybta afka Farisiga ah oo Eeraaniya oo ayaa waxa ay sii daayeen oo ay arkeen qeybta afka Farisiga in ay ka baxayso war la sheegayo in Osama bin Laden la qabtay.
Waa intii uu noolaa.
Ha, intii uu noolaa weeyaan. Marka waxay ahayd waa BBC da, waa qaybta ka tirsan sectionkaas. Marka wuxuu ka dhageystay television laga leeyahay Iiraan. Warkii buu qabtay, warkii baa BBC da soo galay, qaybtii afka Farisiga laga sii daayey in Osama bin Laden la qabtay. Isagu wuxuu shaqeeyaa warbaahin reer galbeeda. Warbaahinta reer galbeedkii wuu og yahay inay Maraykan iyo Ingiriis yihiin labada wadan ee adduunyada ugu raadinta badan bin Laden. Iyagii baa warkii beeniyey, isagiina hay'ad warbaahineed oo reer galbeed uu shaqaynaya. Hubsiimadu waxay leedahay markaa adigoo macal hay'addii dadkii Ingiriiska ama Maraykanka ku dhex jira ayaad hubsimo la'aan samayn kartaa. Ma aha qofka Soomaaliga un maaha, yacni adduunka hubsimo la'aantu way wada dhacdaa. Ruwaandha wixii ka dhacay wada ogeyd raadiyaha, meelo badan bay ka dhacdaa. Iminka Somaliland oo kale maxaa loo diiday raadiyaha? Waxay aaminsan yihiin weli fikrad ahaan inay qaabkii Ruwanda oo kale ay ka dhici karta haddii raadiye private la furo, waayo warbaahinta dowladda, raadiyaha dowladda oo keliya ka shaqeeya.
Wax raadiyaha.
Wax raadiyaha warbaahinta dowladda telefishin ee raadiyaha ay leedahay, Raadiyo Hargeysa oo keliya ayaa ka hadashaa, wax kale kama hadlaan. Inkastoo teknolojiyadda casriga aad ka badinaysaba oo iminka qofka dee inta Facebookiisa wax ku qoro wax ka la geysan karo, laakiin haddana dadka waa lagu jihayn karaa raadiyaha, waayo dadka degan miyiga ee aan deganayn magaalooyinka ee dhegaysanaya waa la kicin karaa. Waa meelaha qaar waa macquul ha, waayo iminka marka raadiyuhu uu hadlo waxaa laga yaabaa inuu abaabulkiisa iyo dadka si wax u gashanaya ay fara badnaato. Marka waxaan ka wadaa hubsiimadu dhibaata ka dhalanaysa, dembi baa ka dhalanaya, dhimaashaa ka dhalanaysa, dhaawac baa ka dhalanaya, hanti burbur baa ka dhalanaya, isku dir baa ka dhalanaya, qoomiyadaha la isku diraa ka dhalanaya, beelo isku laayaa ka dhalanaya, xataa sa caatifadeed u sheegaysa warka aanad hubsan ayaa wax badan ay ka dhalanayaan. Marka anu waxaan qabaa inay hubsiimo la'aanta warka ka dhacdaa uu dembi noqon karo.
Way dhinaca hadda caburinta soo hadal qaadoo kale markaan fiirino dowladaha kala duwan ee Soomaalidu hadda ay leedahay, saxaafaddu ay ka dhex shaqaynayso, meelaha qaar waxaa la yidhahdaa saxaafaddu waa ku badan tahay, meelaha qaarna waxaa la yidhahdaa saxaafaddu aad bay ugu yar tahay. Waxaan ka hadlayaa dhulalka Soomaalida. Haddana mar walba ama meeshay ku badnayd ha noqoto ama meeshii laga yaabo markaas ay ku yarayd ha noqotee, inaad aragto saxaafaddii oo cabanaysa oo caburin sheeganaysa. Ma isleedahay dhinaca maamulada ama administrationada jiraayey waa u fuliyaan habkii saxaafadda xortii inay u shaqayso loogu talagalay, mise waxaad isleedahay weli caburintii saxaafaddu waa baaqi bay kusii tahay dhulalka Soomaalida?
Horta saxaafadda marka la yidhaahdo, Maxamed ahaan ani fikirkaygu waxuu yahay dadka Soomaalida inay badbaado u tahay dhinac dhinac wanaagsan marka laga eego waa badbaado. Waayo qofka siyaasiga ee maanta siyaasadda ku jira waqtigan casrigaa dan buu siyaasadda ugu jiraa, waa dan. Maadaamuu dan ugu jiro oo inta badan ay dana shakhsiya ama dana reereed ama dana deegaan ama dana maaragtay u khaasa ay inta badan ugu cararayaan, iyadaa ilaalisa. Xataa hadduu si khaldan u adeegsado aakhirka uu soo baxaya. Marka ilaalintaa ay ilaalinaysa saxaafaddu ee qofka xun ka ilaalinayso, ee warka sheegayso, ee ay mas'uuliyaddiisa dabagelayso, ee ay og tahay wuxuu samaynayo, ee wuxuu gudbinayo ay og tahay, ayaa dadka Soomaaliga ah ee la maamulaya uu ku badbaadaya dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, fahamkiisa iyo adeegiisa bulshaduba. Ilaalinta intaa uu qofka suxufiga eega, waayo dadka inta badan ku jira siyaasaddu dadkii saxda ahaa ee ku wada habboonaa ma wada noqon karaa.
Maadaama anay wada noqon karin, waa in la ilaaliyo. Suxufigaa ilaalinaya iyaga. Suxufiga wuxuu hayaa mas-uuliyaddii dadka bulshadu haya. Marka caburinta laga hadlayo waa qof inta badan la dabagalay oo mas-uuliyaddiisii la sheegayo. Waa meelaha ay ka jirto awoodda shakhsiga ah ee qofka mas-uulka ah. Maanta waxaa laga yaabaa in wasiirka waxbarashadu ciduu doono ku tacadii karo oo ciduu doono xidhan karo, meeshuu doono ha joogo, haddaad doonto isku wada dargeyska oo dhan, Soomaalida oo dhan, uu siduu doono isagu ka yeeli karo, oo u haysta inuu qofkan isagu ka sarreeyo, oo u haysta inaanu qofka suxufiga ahi waxa uu sheegaya aanu inuu waxaan uu sheegaya inay sax tahay iyo in kale aanu eegin, aanu xeerkiisa eegin, uu arkay inuu yar wax ka sheegaya. Eeg, markuu khaladkiisa sheego, waa tusaalun bay iga tahay. Marka xataa hadduu sheego war ha kala dhinaado warkiisu, laakiin xataa markuu sheego ayay ilaalin u tahay, cabsi u tahay qofka siyaasiga. Waayo qofka siyaasigii ma aha inta badan dadkani dadkii ku habboonaa siyaasadda waqtigeeda, dadkii ku habboonaa inay dadka shaqo fiican wada qabtaan. Qofkii ama deegaan ama qabiil ama hubsiima ama isagoon aqoon lahayn ama isagoo fahmi lahayn buu shaqadii soo gelaya. Kadib markaa dulmi buu samayn karaa, musuq maasuq buu samayn karaa. Musuq maasuquna dee waa waxa weeyaan waa hooyada iyo aabbaha dadka Soomaalida ah dhaqanka siyaasiga marka loo eego. Eeg, siduu doona ha wanaagsanaado, laakiin inuu khalad sameeyo oo uu ama dad qasab shaqo ku qoro ama dad eex ku qoro ama dad lacag dad leeyihiin qaato ama mas-uuliyad aanu lahayn qaato, waa shaqo badan oo ay dadka siyaasiyiinta leeyihiin. Marka suxufigu ilaalin badan buu ku leeyahay halkaas. Marka caburinta la caburinaya meelaha qaar way ku tacadiyi karaan, war khaldan way sheegi karaan, mas-uuliyad darro way samayn karaan, xirfad la'aan baa u geyn karta, tababar la'aan baa u geyn karta, dhismo la'aan baa u geyn kara. Laakiin inta badan waxaa qabaa saxaafadda inay dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida geeska o dhan marka la isku daro inay saxaafadda ay ku badbaadeen. Meeshaanay saxaafadi ka jirin tacadi baa ka dhaca. U fiirso, meel wal oo aanay saxaafad xori ka jirin dhulka Soomaalida tacadi baa ka dhaca, dil baa ka dhaca, maaragtay, waxa ka dhaca caburin baa ka dhacda, shacabkaa la dhibaa, shacabkaa la cadaadiya, shacabkaa la gumaystaa, shacabkaa la mijaxaabiya, shacabkaa lugaha laga guliya. Meesha doonta ka eg Soomaalida sidaa intooda eegta Geeska Afrika, meeshaanay saxaafad xori ka jirin mas-uuliyad daraa ka jirta. Waxay noqdaan inay boqorra gaadhaan, inay mas-uuliyad dictators ay noqdaan, inay dadka iyagu yeeshaan, inay dadku waxba ka sheegi kari waayo, in microphone loo hoos dhigi kari waayo, inuu war ka bixi kari waayo, in qofka gaadhiga laga tuuro bannaankaasi lagu dili karo ayaa laga dhigaa meesha aanay saxaafad xori ka jirin, oo dadkaa la yeeshaa, dadka madaxweyneyaasha iyo dadka maamulaya magacyo u bixista. Laakiin marka saxaafad xori ka jirto mas-uuliyad baa halkaa timaada siday doonta meel inkasta. Madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka inuu Thomas Jefferson ahaa baan malaynaya, wuxuu yidhi inaan maamulo waddan xor ah oo saxaafadiisu xor tahay oo mas-uuliyadda ay leeyihiin iyagu oo ay iyagu wax walba sheegayaan, iyo inaan maamulo waddan nabadgelya oo dhisan oo bilaa saxaafad xor ah, waxaa la qaatay inaan maamulo waddan saxaafad xor leh oo aan dhisnayn. Way fariintaasi u gudbaysa. Waa madaxweynihii saddexaad, waxaa laga yaabaa inuu 2 qarni ka hor ay tahay.
Aad iyo aad.
Eeg, mas-uuliyadda waxa weeyaan saxaafadda xor tahay waxay ilaalinaysaa waxaanu arkay ninka madaxweynaha. Marka ilaalinta ay ilaalinayaan dadka Soomaalida suxufiyiintu, aan waxaan qabaa inay mas-uuliyad weyn oo ay leeyihiin noqoto, laakiin ay hubsiimada badsadaan.
Waay agaasime, tusaale sida hadda adigu baad sheegtay, meelaha qaar ee saxaafaddu ay ku yartahay waxaa laga yaabaa in dhibaata dhacdo, problem kaga badan yahay meelaha kale, caburinta shacabku kaga badan tahay meelaha kale. Tusaale, meesha saxaafadduba joogto markaan ka soo qaadno, wariyuhu warkii uu hubay ama saxaafaddu wixii ay hubtay ee ay soo xaqiijisay marka ay sheegto, haddii la yidhaahdo waxaasi waa dembi, islamarkaasina saxaafaddiiba ama xadhig ku mutaysato ama saxafigii warka soo duubay uu xadhig ku mutaysto, ka waran iyada midaasi? Sooma noqonayso caburin rasmiya oo loo geystay saxaafadda iyo wariyahaasi?
Warka horta war wal oo dhacaa cidna uu ka naxinaya, cidna uu ka farxinaya. Haddii marka war la sheego oo qofkii war saxa intuu sheego qofku dhibsado, micnuhu ma haddee qofkii dembi buu galay suxufiga ah. Eeg, runtu way ku dhibaysaa, waanay kaa nixinaysaa, culaysna way ku saaraysaa, mas-uuliyaddaadiina way ifinaysaa. Waa toosh lagula daba socdo waxani oo lagugu ifinayo, waana waajibkiisa qofka suxufiga, waa waajibkiisa. Maxaad gurigaaga maad fadhidid haddaad doonaysa inaan waxba lagaa sheegin? Haddaad siyaasi tahay oo doonaysa inaad bannaan fadhido oo aan waxba lagu odhan, awliye lagu bixiyo oo yacni magacyo kale lagu bixiyo, ood wanaagsanaato, ood nin wanaagsan oo saliim oo bilaa musuq maasuq oo sharaf leh oo karaamo leh oo ciisi leh oo dadku jecel yihiin noqoto, dee gurigaaga maad fadhidid.
Waa inaad
Waxaad siyaasadda u soo gasho, xilka u qabatay, kursigan baa la isku hayaa. Kursigana ceebo badan buu leeyahay, ceebahaas wax laga sheegaya, ceebahaasi adkaysigeeda adigaa lagaa raba. Wixii lagaaga khaldamo waa khalad, institutionka mas-uulka shuruuc iyo nidaam loo maruu leeyahay, laakiin tacaddi uma arki kartid runta lagaa sheego.
Marka waxaan laga sheegayo qofka siyaasiga ahi inta badan waxay u arkaan inay tahay wax khaldan, laakiin iminka in la baaro wixii lasoo bandhiga ceeb maaha. Iminka 4 sannadood buu joogaya madaxweynuhu Soomaalida, meelna 5 sannadood buu joogaya. 5ta sannadood muxuu qabtay? 20 shay intuu ku soo qorto oo isagu raalli ku yahay oo isaga shaqaalihiisu u qoraan, inuu ku idhahdo waxbaan qabtay, xaq maaha de. Laakiin waan adu baadhay, waxaa ka runa de mashruucaasaan fuliyey, waana adu baadhay soo bandhigto. Lacagta ku baxday ma 100 milyan baa mise 20 milyan baa? Waana adigu waajibkaagay tahay, suxufigay waajibkiisa tahay. Haddaan ka hadlo intuu idhaahdo hodheelka aynu fadhino 50 milyan baa lagu dhiso dowladdaa leh, oo aan ogaano in 15 milyan lagu dhisay, oo aan waraaqihiisa soo bandhigno, aan xogtiisa soo bandhigno, micnuhu ma hadda hebel baad ka khaldantay. Reer hebel maaha inuu ninku reer hebel noqonayo ninka madaxweynihii. Markaa de ninka mas'uulka maa inuu reer hebel noqdan. Waa waajibkayga aniga shaqada sidai waajib igu tahay inuu gurigan dhiso, ay ana waajib igu tahay inaan baadho shaqadiisa, mas'uul ka noqdo oo aan sheego ay waajib igu tahay. Marka anuu tayada inaan sheego kuma qaadanayo inaan wax dulmiyey, tiisa inuu dhiso oo uu khaldana kuma qaadanayo inuu sharaf ku yeesho de. Eeg, waa la shaqaystaba socoto, waxaan isbalance garaynaya.
Aad iyo aad.
Marka mas'uuliyadda uu leeyahay qofka madaxweynaha ama qofka mas'uulka ah ee iminka nin gobol jooga ayaa wuxuu ku tacadiyayaa gobolka cid wala joogta, guddoomiye gobol, taliye boliis oo gobol jooga ayaa siduu doono ugu tacadiyaya dadka, oon xeerkii akhriyin, oo nidaamkii akhriyin, oo mas'uuliyad darro qofkii ku samaynaya, oo isagu tiisa qaadanaya jeebkiisa siduu u arko u fikiraya. Ma samayn kartid sidaa. War sidaa waan samayn karaa, xeerkayga ay fasaxaya. Sidaa waan samayn karaa, suxufi baan ahay. Eeg, waa shaqadayda. Marka waxa weeyaan fahan la'aan dadka mas'uuliyiinta ah iyo dadka ku jira nidaamka dawliga ah ay ka qabaan warbaahinta ayaa waxay u keentaa inay caburiyaan ama ay u arkaan waxay sheegayaan inay kaga gardaran yihiin. Wuxuu doonaya qofkii inuu waryihii yeesho, hay'addii warbaahinta inuu yeesho, inuu isagu loo xukumo, inuu isagu nidaamkii qaato. Xakuu ka keenaya xuquuqda qofka mas'uulkii? Mas'uuliyaddaadu waa madaxweynenimo, waa wasiir, waa taliye boliis, waa gobol. Ku ekow shaqadaada, halkaaga ku joog. Wixii lagugu tacadiyey dad baa sheegaya, suxufigana halkiisu marinaya.
Way agaasime, markaan fiirino hadda madaxda qaar waxaa laga yaabaa inay mar walba isku dayaan saxaafadda xorta in ay u dhaqanto sida warbaahinta dowladda oo kale, oo waxa madaxweynuhu sheega keliya la sheego, waxuu isagu raalli ku yahay la sheego, isla markaasina waxyaabihii kale ama xogihii kale ee ballaanaa ee madaxa bannaanaa ee bulshada dhexdeeda ka jiray aan sida isagu raba si aan ahayn aan loo tabinin. Haddii saxaafadda xorta ama madaxa bannaan ay dariiqaa iska qaado oo madaxweynihii wuxuu rabo ama wasiirkii wuxuu rabo keliya la sheego, maxaa lumaya meesha? Maxaa ka baxaya?
Horta waxaa ka lumaysaa oo shayga ugu weyne lumaya waxa weeyaan mas'uuliyaddii dadka loo hayay. Waxay noqotay saxaafaddu in la yidhaahdo weel aanu kugu shubanno ha noqoto. Waxay sheegeen waa in laga daba tago. Mas'uuliyadda dadka u haya wataa, waxbuu sheegay, ka daba tag, ha soo duubto warka. Eeg, saxaafaddii xataa iminka xuquuqda ka maqan waxa weeyaan inay warkii ay ka helaan ilihii dawliga ahaa. Ilihii dawliga ahaa warkii kama heli kara suxufiga, waana waajib inuu warkan helo. Xeerku waa waajib buu ku leeyahay. Imkaanu Somaliland baan ka imid, waan ka shaqeeyaa Geeska Afrika oo dhan. Somaliland wuxuu ku leeyahay lama xidi karo, lama dili karo, lama caburin karo, war looma diidi karo, xafiisyada dowladdu uma diidi karaan, wuu geli karaa. Waad siin xeerka way ku qorantay, xeerkay ku qorantay.
Sharciga waa sidaa.
Waad heli kartaa warka. Waxaa kaa mamnuuca uun labadaa shay: kays maxkamad ku jira iyo xerada militariga. Mas'uulku ku leeyahay waa inuu warka ku siiyo, waad siinaysaa buu ku leeyahay, wuu waajibinayaa. Haddana haddaad u tagto waxa laga yaabaa inaad ka heli. Eeg, xogtii aad uga baahnay, eeg, wuu waajibinayaaba xeerku. Ma caburin, warka looma diidi karaa qoran. Eeg, xataa looma diidi karo.
Aad iyo aad.
Eeg, marka wixii qornaa Laguma dhaqmayo.
haddana laguma dhaqmayo.
Haddii adiga kiis lagu doonayna waxaa lagu odhanayaa waxaasuu sameeyey. Aad bay fududay in adiga lagu sameeyo qiil haddii lagu rabo. Haddii adigu aad xuquuqdaada ka hadashana, xuquuqdaad ma shaqayni karto de, waayo egle mas'uulkii dowladda, xafiiskii dowladda warka kuma diidi karo, waad geli kartaa buu xeer ku qoray. Markaa tusaale ahaan meelo badan uu saa sheegayo ayaa jirta. Qofkii mas'uulka ahaana ma doonayo markaa inuu eeg oo warka sheego. Marka waxaa laga hortaagan yahay saxafiyiinta inta badan beenaha iyo khaladaadka iyo wax badanoo ay sheegaan waxaa ku kalifaya warkii saxda ahaabaa laga qariyey.
saxda ah oo ayna heli karin.
Dowladihii wixii saxda ahaa ee dadku xaqa u lahaayeen bay u arkeen inay tahay sir. Mas'uuliyaddii shacabka loo gudbinaya loo arkayaa sir. Shaqadii caadiga ee dadka loo qabanayay baa sir laga dhigay. Suxufigii markaa wixii uu maqluu sheegayaa suuqdiga ahaa ee uu intaa yar ka dhex maqlo. Marka xuquuqdii ay lahaayeen in xogtu gaadho Oo ayaa meeshii ka maqan. Markay baadhaan ay soo bandhigaanna, qofkii suxufiga ah, ninkii siyaasiga ah, maadaamuu siyaasiyiintu inta badan aanay iminka waqtigeeda ku habboonayn dadkii dadka u shaqayn lahaa, anu saasaan aaminsanay fikirkayga, wuxuu suxufigii wuxuu gaarayaa ninkii siyaasiga ah inuu markaa wariyihii cid ka dhigo, inuu deegaan ka dhigo, inuu aqoontiisa caayo, inuu ashkateeyo, inuu hay'addii wasaarbaraynta ku dulmiyo, inuu waxaasoo dhan ku sameeyo ayuu gaaraya. Marka taasaa culays badan ayay ku keenaysaa.
Taasaa marka yaa culays badan ku keenaysa. Waayahay, markaan fiirino saxaafadda hadda xorta, inta badan waxaad arkaysaa iyada oo marar kala duwan lagu eedeynayo saxaafaddu shuruur bay qaadataa, isla markaas siyaasiga haddii uusan shuruur siinin waxaa laga yaabaa warkiisiiba inaan maaragtay aan la baahinin. Bal dhinaca markaad ka eegto, maxaa saxa, maxaa khalada?
Qofka suxufiga ahee ee Soomaaliga wuxuu ku shaqeeyaa qiimo yar oo jaban buu ku shaqeeyaa dhaqaale ahaan. Kuma wada filna dhaqaalu ku shaqeeya. Waxaa la yidhaahdaa wariyaasha lacag baa la siiyaa. Dadka Soomaalidii aad bay saa u aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inuu qofka wariyihii uu ka qaato qofka siyaasiga lacag, inuu markuu warka sheegay hebel lacag ka soo qaato. Ma inay noqoto tasuuqdiga mise inay xaqiiq badan ku dhisan tahay? Horta wariyaha xirfadiisa ku dhisantahay. Wariyuhu hadduu xirfad xuma hayso oo wariyuhu isagu qiimihiisa uu noqdo qiimo la iibsan karo, waxay noqonaysaa inuu qofka wariyihii uu siduu doono u dhaqmo, dantiisa raaco. Waa dadka u baahan in shaqada laga qabtana. Waanigii ku lahaa qofka suxufiga ahi intuu marfash ka sheekeeyo ama meel soo istaago ama sidaas soo sameeyo ama saxaafadda uu iskaga soo boodo inuu saxaafaddii qabsado oo uu dadka lacag kaga qaato, waa mas'uuliyad darrada suxufiyiinta Soomaalida. Ee waa inuu qofka suxufiga ee shaqadan doonaya shaqadan mas'uuliyaddeeda qaado, wax u barto, u fadhiisto, u deganaado, shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo xeerkeeda iyo aadaabiyaadkeeda uu yeesho. Haddii qofka la iibsan karo, lacag lagu iibsan karo, inuu warbaahinta iska daayo weyaan. Waa shaqadan uu ku jiraa waa khalad. Waa inaan qofku lacag kaga qaado, waa khalad. Laakiin iminka haddaad eegto inaad war soo sheegto ama siyaasi aad la fadhiisato, qofka caadiga ee dadweynahaad warramaysa waxaa aaminsan inaad wax ka qaadato. Waa dhaqanka galay, waa dhaqanka dadka Soomaalida wada galay. Waa siyaasigii wuxuu doonayaa qofkii si uu wixii uu doonayay ugu gudbisto inuu qofkii u laabo wax yar waa uu ka helayo. Wariyaasha xirfadda leh anu ma aaminsan inay sameeyaan. Dad badan baa jira sharaftooda ilaashada oo cizigooda ilaashada oo karaamadooda oo mihnadooda ilaashada oo aan u joojin waxa la siin kara xataa, oo aan uga baahnaynba, oo aan uga baahnaynba, oo isagu wax haystaba ayaa jira. Marka wariyaal badan oo fiican way jiraan, laakiin saxaafadii lafteedii qaybo badan oo ka mid ah waxaa ku badan ninka siyaasiga inuu nin suxufiya kusoo dhex darsan karo shaqadii warbaahinta, waana khalad. Oo intuu reerkooga ka soo kaxeeyo ku odhan kara shaqadii gee, isagoon xirfadba lahayn. Dee seed u geyni? Beritoolana xaafadoodii buu shaqaynaya, khaladku sheegaya xaafadoodii buu ku shaqaynaya, qofkii deegaankii buu ku shaqaynaya.
Mas'uuliyaddiina saxaafadda uu ka hadlay bay.
Mas'uuliyadda saxaafadda waa inuu diido. Eeg, waa inaad waxaasoo kale aad ka karto. Eeg, tusaale ahaan iminka Muqdishoaan tegey, xafiis baan ka furayey, shaqadaan ka furayey TV-ga waxaan ugu talagalay inaan dad ka qaato. 10 sanaan tegey Muqdisho, 10 sanaan ka shaqaynayay, waan wada garanaya warbaahinta, dhalinyarada koraysa, cid walba waan garanaya, waan qaadan karayay, ka fiican iyo ka kale waan kala wada garan karay.
Kala aqaanaa.
Laakiin haddana waxay idhi aan baahiyo, waxaa laga yaabaa mid deegaankayga joogo waxba ugama baahni. Ka saxdaan u baahanay inuu qofka saxda shaqada ku habboon helo. Waa inaan goyn kara, qiimahaan goyn karo, maxay goyn karo, waa mas'uuliyad. Meel walba wuu joogayaa qof deegaankaagii, waa Soomaali baa layihi, waa Soomaali, waa laysku wada dhex jiraa.
Waa la isku wada
Laakiin mas'uuliyaddu haddaanu qaadi karaynin, qofka aqoonteeda leh ee mas'uuliyaddeeda leh qaadi karaa uu geeye oo uu dhiib.
Deegaan ma taqaan.
Kaasaa adiga ehel ku ah, kaasaa adiga dantaada ka shaqaynaya, kaasaa dadka dantooda ka shaqaynaya, kaasaa ummadda fikir wanaagsan u gudbinaya, kaasaa dadka xaqooda iyo xuquuqdooda dhaqaya, kaasaa aragtida saxda dadka u gudbinaya, kaasaa aqoontii ku dhaqmaya, kaasaa mihnadii ilaalinaya, kaasaa sharaftii sumcaddii hay'addaada warbaahinta ilaalinaya. Markaa waa inaad ka saxda aad u ogaato.
Waa inaad ogaatay.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, agaasime Ilig. Waayahay, waa soo koobaynaa. Marka aan fiirino hadda saxaafadda Soomaalidu habka ay u shaqaynaysa marka la fiiriyo iyo qaab fikirka bulshada marka la eego, saameyn nooca ay ku yeelan kartaa saxaafaddu?
Qaab fikirka bulshada saxaafadda waxaa laga doonaya inay bedesho. Saxaafaddaa laga rabaa inay bedesho waaqiciga saxda, inay dadka Soomaalida uga shaqaysa iyadaa laga rabaa. Waaqiciga saxdee dadka Soomaaliduna warbaahintu sida toosa uma gudbiso, sababtoo ah Hay-adaha warbaahinta ee Soomaalidu waa ganacsi inta badan, waa ganacsi. Marka la isku wadaro maqaan aniga ku dar, waa ganacsi. Ganacsigii laakiin ma yahay mid ku habboon? Waa inuu ganacsigii noqdo mid ku habboon, sababtaa markuu ganacsi yahay, commercial TV aad samayso ama radio aad samayso, muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inaad xuquuqdii dadka ilaaliso, waxaad iib geynaysa inaad ogaato. Ma xayeysiis baad ku wadaysaa shaqada? Ma shaqooyin kalaad dhex raacinaysaa? Ma waxaad abuuraysaa inaad fikir iyo aragti cusub aad kusoo kordhiso warbaahinta? Mise waxaad doonaysaa inaad qofkii siyaasiga intaad lacag ka qaado, uu siyaasiga intuu lacagta bixiyo, aad lacagtiisa ay u shaqayso, ood wixii uu kuu sheegay inaad u gudbiso, wixii kalena aad ka tifatirto? Warbaahintu shaqada looga baahan yahay waxa weeyaan waa inay mas-uuliyad saarto oo dhaqaalahan yare ay ku shaqaynaysa ay ka korto, ay la timaadaha fikir ku shaqayn kara dhaqaale. Dhaqaalahoodu ha yaraado. Aan waxaan aaminsanayn in dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan aaminsan yihiin, inay yihiin dadka ugu lacagta yar, inay yihiin dadka ugu culayska badan ay saaran yihiin, inay yihiin dadka waqtiga ugu badan shaqeeya, inay yihiin dadka waqtiga xogta ugu badan raadiya, inay culaysyadaasoo dham ay haystaan. Culaysyadaasi maadaama ay dhaqaalo darra ay jirto, ay dhaqaalo darra haysana, waxay u baahan yihiin in dhaqaalaha xaggooda laga kabo oo hay'adaha warbaahintu ay iskabaan si ay dadka ugu sheegaan xogta saxday dadku u baahan yihiin, oo investigation ay sameeyaan, oo ma investigate gareeyaan wax inta badan. Haddaad iminka baadho dadka wixii laga dhacay, lacagtii soo gashay dowladda 4tii sane ay joogtay, oo aad saa u eegto oo aad tidhaahdo ma 500 milyan oo dollar baa soo galay, maxaa ciidamo lagu bixiyey, maxaa halkaa lagu bixiyey, miisaaniyaddoodu maxay ahayd, dhaqankoodu muxuu ahaa, halkee la geeyey, iskuul maxaa lagu bixiyey, maxaa waddo lagu bixiyey, miisaaniyaddii la sheegay aawe, shaqadii la sheegay aawe, wixii buugga ugu qornaa aawe, halkuu ceelkaasi maray, halkuu kaasi maray, halkee ay maray buugaagtaasi, halkee mareen, halkee diyaaradaha raashinku mareen, halkee kaa kale caafimaadku maray. Waa shaqada warbaahinta, laakiin waanad u samaysa dad u tababaran oo shaqadii leh, xaqa lagu leeyahay weeyaan hay'adaha warbaahinta. Marka hay'adihii warbaahinta waa inay u dhisnaadaan saa si ay dadkii mas-uuliyaddoodii xaqoodii ugu ilaaliyaan. Marka waxaan qabaanu in la gaari doono tiknolojiyadda casriga inay gaarsiin doonto, waxba doona aanay isqarin doonin. Ninka siyaasiga ee tuugga iyo ninka siyaasiga musuq maasuqa samaynaya, ninka siyaasiga ee dadka khiyaamaya, ninka siyaasiga ee dangoole. Iminka haddaad doonaysa inay taajir noqoto, inay siyaasadda gasho, waayo waa inuu qofka suxufiga ilaaliyo. Haddaad doonaysa inaad dadka dhaqaale hesho oo aad guryo nolol hesho, waa inaad siyaasi noqoto, maaha inaad ganacsada noqoto.
Aad iyo aad.
Siyaasaddaa kaa xigta. Haddaad doonaysa inaad dadka dulmido, waa inaad siyaasi noqoto, awood dadka u hesho. Haddaad doonaysa ninka kusoo tacadiya inaad ku tacadido, waa inaad siyaasi noqoto, aad meel siyaasadda ka soo gasho. Waa inaad awood u lahaato si aad lacagna u heli karto, dhaqaalena u heli karto. Waay marka waa khalade, waa khaladka siyaasigu uu aaminsan yahay weeyaan. Haddaad doonaysa inaad dadkaagii deegaankaagii maamusho oo aad ku tacadido adigoon istiraatiijiyada aad ku maamusho, dhaqaalo, nololeed oo caafimaad, waxbarasho haynin, waa inaad siyaasi noqoto.
Halkaas kula galaysaa.
Waa siday tahayba. Eeg, waa waxaad ka dhex arkayso.
Aad iyo aad.
Waay qof kasta oo siyaasi waay uu dhaqaale u raadinaya, daacad kamaha shaqadu uu raadinaya deentooda badan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, mudan agaasime. Xilligii hore ee saxaafadda waxay u badnayd saxaafadda maqalka. Waxaa ku xigay telefishinada oo iyaga markaas muuqaalka oo iyaga laftooda dhalooyinka markaasi uun dadku ay ka daawan jireen, marba newska ay sii daynayaan. Hadda laakiin adduunyadii technology bay aaday, bare bulshaa soo baxay oo dhinaca YouTube iyo Facebook iyo barihii kale ee internetka markaasi lagu xiriirayay. Bal marka aad fiiriso saxaafadda maanta jirta ee dijitaalka ee dhinacan ay u socoto iyo dhinacii hore ee laga yimid, farqi noocee ah u dhexeeya marka bulshada Soomaaliyeed iyo waaqica ay u dhisan yihiin qiimeyn aad ku samayso, tiknolojiyaddan maanta jirtana aad fiiriso ee saxaafaddii ay usii guurayso, maxaa isbedeli kara oo farqi noocee ah u dhexeeya?
Teknolojiyadda casriga waxay ku hogaamin doontaa inay warbaahintu laga maarmo dhiishka, waxaa la idhaha satellite, in laga maarmo mustaqbalka. Iminka marka ay warbaahintu samaynayso warka, Facebook iyo YouTube iyo Twitter iyo adeegyadii kale, aaladihii kale warka ay ku gudbiyaan warbaahintu. Waxaa ka dhacday dalka la yidhaahdo Canada, telefishinada laga leeyahay qaar ka mid ah inay isticmaalaan warkii oo ay soo duubayaan, oo shaqaalihii tegaya, oo diyaaraddii raacaya, oo adeegii qabsanaya, oo hoteelkii degaya, oo warkii bil ku maqnaanaya, Oo meelahay wax ka dhaceen bil soo baadhaya oo warkii ka sii daynaya dhiishkii oo satellite-kii ka sii daynaya. Koska galay in warkaa la baadho, shaqadaa la baadho, hay-addaa warbaahintii laga yaabaa bishaas inay kaga baxdo $200,000 markay ugu yartay kharashkooda, tigidhadoodii iyo shanta qof ee meesha tegaya ee iscaawinaya, xidhiirka helayaan iyo gaari iyo waxay baadhayaanba, qaar baa millions gaadhaya. Lacagna kagama soo noqonayso.
Wax kaga soo noqon ma leh.
Ma jiro. Ee wax kaga soo noqonayaana Male, oo dhiishkiibu qofkii kasii daynaya.
ma jiro.
Tiknolojiyadii casriga ahayd markii ay timid ee Facebook iyo YouTube iyo la qabsaday inay wararkan beenta ee dhex maraya ee fake newska laga joojiyo, ayaaba waxay fursad u heleen telefishinadii inay maanta CNN iyo CBC iyo BBC ay dhex mariyaan socialkii warkii lagu kalsoonaa, maadaama yihiin hay'ada warbaahinada lagu kalsoonaa. Kadib ayagu dib uga iibinayaan channel-adoodan dadkii, maadaama warkii beentaha uu ku batay ile fake newska ku controlay imika ee controlki weli ku socdo, inay warkii beentaha ee dhex marayay, eeg tusaale ahaan warkii beentaha ee dhex marayay inta laga joojiyo oo laga qabto imika oo lagu yidhaahdo halkan waxaa soo dhex maraya hay'adihii warbaahintii caalamiga ah ayaad ka helaysaa iminka Facebook iyo YouTube iyo groupkii oo dhan ama Instagramkii ama meel walba mar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa iyaga waa lagu kalsoon yahay, warkooga waa reliable, credibility bay leeyihiin oo waa accuracy plus balance plus clarity is equal credibility. Media waa intaa, waa in waxaaga caddaadaan, balance-na noqdaan, ma aragtay, run ahaanshoogina noqdo, credibility-gaaga aad hagaajiso. Shaqada gebigeedu waa inta credibility bu qofka warbaahinta u dagaalamaya. Credibility maadaama uu dhisan yahay inay soo Facebook iyo YouTube iyo meel walba ay yimaadeen. Sababtay u imanayaan marka waa maxay? Iyagiina dhibaatay ku qabeen tiknolojiyadda casriga ah, beenta warka dhex maraya. Kadib markaa lacag bay ka heleen barti warkii barnaamijyada ay gelin, lacag bay ka heleen. Tusaalaha halka saran kaaga soo qaatay, lacagtii markaa lagu soo baadhay barnaamijka ee dhowrka boqol ee kun ee dollar ahayd, ee dhowrka milyan ee dollar ahayd, markuu halkan geliyo lacag baa ka soo noqotay.
Kharashkiisa dib buu Aad iyo aad.
Kharashkii baa dib u soo noqonaya. Laakiin waa inuu sax noqdo dee oo mas'uuliyadda u qaado.
Mas'uuliyadda qaado.
Marka waxaan ka wada wax kale maaha, kharash nololeed oo ka soo bixi doonaa satellite-yada ma jiri doonaan.
Aad iyo aad.
Way soo ururayaan. Waa digital media la iskugu imanaya.
Aad iyo
Waa inaad saad u fahansantay digital marketing iyo digital media eeg waad uga market garayn karto ayay ku xidhnaan doontaa. Oo TikTok, Instagram, YouTube, Facebook iyo wixii kale hadhow Twitter, wixii kale soo raacaya ee lacag laga samaynayo ayay u baahan tahay xogtaada markaa inaad geliso. Marka dadka kuu shaqaynayana waa inay dad tiknolojiyadda casriga la jaan qaaday noqdaan, qalabkaaguna waa inuu noqdo qalab la jaan qaaday. Iminka markaad iminka Canon ba lagu duubayaa barnaamijkeena iminka aynu ku shaqaynayno, waxaa lagu soo duubay Panasonic, waxaa lagu soo duubay Sony Time, waxaa lagu soo duubay cajaladii waaweynaaye VHF ka, waxaa lagu soo duubay mini DV, waxaa lagu soo duubay cajaladii video 8ka. Imisaa laga soo gudbay? Eeg, waa 10kii sane u dambeysay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga hadlaya cajaladii arooskii waaweynadii la samayn jiray waa kan laga tegey, cajaladii wareegi jirtay waa laga tegey, kamaradii video 8kaide, kamarada cajaladii inta la waa laga tegey, mini DV gara inta leeka waa laga tegey. Iminka muxuu marayaa? Inuu kaarkaasi inuu ka qabto oo meesha geliyo. Awalna cajalada inta lasoo qabtaa laga rogayay Oo recorded baad samaynayso, inta recordka aad qabataa haddana computerka ku shubaysa.
Laga rogay. Yaa haddana recordka.
Halkee laga yimid marka recordka markaa ayaa haddana dib loo edit garaynay, haddana cajalada dib loogu save garaynay.
Aad iyo
Waa 10 years shaqadii waa laga tegey. Live muxuu noqonayay? Inaad satellite loo diro oo aad via satellite noqdo. Iminka maxaa la maraya? Waa inaad livekii aad ku gudbiso social media, Facebook ku gudbiso, mobilka ay ka gudbin karto, live lagugu sameeyey. Eeg, haddaad adeeg fiican aad meesha ku qabsan karto, teknolojiyadii markaa way isbedelaysaa. Maxaa jiray teknolojiyadda? Waxaa laga eegaa ila caqli bay u baahantay teknolojiyadda. Iminka bangigaaga mobilkaagaad ka isticmaalaysaa, tooshka leyrkaaga mobilkaad ka isticmaalaysaa, raadiyihii mobilkaagaad ka dhegaysanaysaa, kamaradii la sawiri jiray mobilkaagaad ka sawiraysaa, dhiiggii aad iska cabiri jiray dhakhtarka u tegisay mobilkaagaad iska cabiraysaa, socodkii aad soconaysay mobilkaagii buu kugu jiraya, inaad isku daawatod kamaradii isku eegto mobilkaagii buu kugu jiraya, inaad wax ku edit karayso computerkaaga mobilkaagii buu kugu jiraya. Mobilkaaga waxaa laisku keenay 500 wax teknolojiyada saas u soconaysa.
Oo kala duwan, aad iyo
Teknolojiyada saas u soconaysa. Haddaad satellite ku hadho, dee adaa hadhay.
Aday ku
Waad ambatay, indha indha indha, waad ambatay. Marka qofkii waad ambatay bay ka dhigantay. Niche maalintaad isku hadlayso waad ambatay.
Waad ambatay.
Waana digital joogto, digitalka waa inaad wax ka qaban karto.
Iminka BBC waxay joojisay, soo ma ahayn, barnaamijkeedii ahaa habeenkii 9-ka habeenimo ee raadiyoga?
9-ka Aad iyo aad.
Waxay tiri digitalkan u guurnay, habeenkii on 8 habeen u guurnay, socialkana naga daawado.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa maxay sababtu? Yacni hay'ad warbaahineed oo weyn baa joojinaysaa barnaamij dhan oo Soomaalida ku xidhnaayeen 20-ka milyan ee Soomaalida ee geeska Afrika degan baa ku xidhnaa.
Barnaamijyo dhan ay samaynaysa. Aad iyo aad.
Markaasay joojisay. Marka waxay yidhahdeen dadkiina dhegeysan jiray way dhammaadeen. Ila waa tusaale fiican aynu soo qaadan karnay.
Waa tusaale ay soo qaadan karnaa.
Waa tusaale wanaagsan. Eeg, dadkiina dhegeysan jiray waaweynaa way dhamaadeen, Idaacadda dhegeysan jiray.
Aad iyo aad. Way dhamaadeen.
Marka dadki maadaama ay hawada ka baxeen dhamaadeen, dhalinyar baa socday, dhalinyarintii teknolojiyadda casriga ahayd bay ku jiraan.
TikTok iyo Facebook ku jira.
Ayay ku jiraan. Marka dadkii waana halkoodii ugu tagno. Haddaad dhiish tiraahdo iminka gurigan laga daawanaya, markaan dhiish waan ku jiraa oo xafiis ahaan marka MMTV la yidhahdo satellite waan ku jiraa.
Waan ku jiraa,
Laakiin satellite waxaan ugu jiraa interest kooban oo dadkii yaraa inta soo hadhay ayaa sii daawanaysa.
Aad iyo Yaa sii daawanaysa.
Ha, laakiin hadhow tole waa la guuraya.
Laakiin bulshadaadii 90% waxay jirtaa
Social media ku jira, hadday dibad joogaan iyo hadday meel walba joogaan.
Waa saas.
Waa inaan dadka markaa ilaashado oo warka saxda u keeno, sawir nadiifa u keeno, inan nadiifa u keeno, wax wanaagsan u keeno, mas-uuliyad u keeno, akhlaaq u keeno, deganaan u keeno, xaysiis qurux badan u keeno, aan maintain gareeyo waxa aan sii daynayo oon mas-uuliyaddii qaato. Haddaan taa samayn waayo, halka aan imanayo lafteeda idabdaraan la imanaya, laygama baahnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, agaasime Ilig. Waa soo gabagabeynaynaa. Su-aasha ugu dambaysa ee dhinacan saxaafadda, inkastoo adi su'aal igu kaarsan yihiin, waxaa weeye qofka maanta ku daawanaya ee saxaafaddana bannaanka ka jooga, laga yaabo in uu hamigiisu yahay inuu saxaafadda galo, heerka ugu wanaagsanna uu ka gaadho ee Soomaaliga ah, farriin noocee aad siin lahayd in uu dariiq noocaa inuu soo maro?
Wallahi anu waxaan odhan lahaa qofka suxufiga ah ee doonaya inuu warbaahinta galo, number 1 waa inuu akhlaaq yeesho, aqoonna yeesho. Akhlaaqdii aqoontu waxa weeyaan labada shay ee ugu muhiimsan ee qofka bini'aadmiga karaamadiisa iyo cisigiisa kor u qaadi karta. Markuu labadaa yeesho, qofka mas-uuliyad buu yeelanaya. Eeg, labadaasi waxay aasaas u yihiin mas-uuliyad. Aamin buu noqonayaa qofkii, akhlaaqna wuu yeelanaya, aqoonna wuu yeelanaya. Qof mas-uuliyad buu qaadi karaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Qofka ugu akhlaaqda badan buu ahaa bini aadamka Ilaahay abuuray, ugu sharafta badan buu ahaa, qofka ugu aaminsanna wuu ahaa, qofka ugu cilmiga badan adduunyadana wuu ahaa. Saddexdaa shay markuu qaatay, dee adduunyada Ilaahay waa kaa rasuul buu ka dhigay. Eeg, qofkii markaa mas-uuliyaddaadu ilan dhaqan iyo diin iyo nolol iyo aadaabiyaad baynu leenahay, waa inaanad ka tegin oo warka beenta aad iska ilaaliso oo aayadda qur-aankii ku qabanaysa aad ogtay: yaa ayuha aladiina aamanuu in faasaqakum binaba'in fatabayanuu an tusiibuu calaa maa facaltum naadimuun. Suurat Alxujuraat bay ku jirtaa. Yacni eeg, warka kii sidii hadduu idiin imaado been sheegaya, inaanaydan rumaysan oo diraadiraalaha iyo beenaalaha aanan noqonin.
Aadan noqon.
Aayad qur-aanaa ku qabanaysa. Ha isku dirin dadka, beenaha sheegi.
Maasha Allah.
Waxa kaa ilaalinaya waa intaas.
Waa intaas.
Haddaad qof suxufiya doonaysa inaad noqoto, akhlaaq, aqoon iyo aaminaad, mas-uuliyad waxay kaa ilaalinaysaa sharaftaada dambe. Qof sumcad leh oo sharaf lena waad noqon doontaa, suxufi wanaagsanna waad noqon doontaa. Suxufiguna waa aadaabiyaan, xeerkaaga inaad ilaashatana way tahay.
Aad iyo Maasha Allah.
Marka suxufigaan waxaan kula talinayaa inuu uu dariiqaasi raaco, intaad xataa naftaada ku kaantarooli karto inaad ku kaantaroosho. Maxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay dhahdaan adigoo maaragtay beenta hadday socoto socoto way soo gaabata, laakiin runtu way sii socotaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, agaasime. Gabagabadii, Maxamed Cabdi Ilig ama Maxamed Cabdi Sheekh marka la yidhahdo, horta naanaystan Ilig maxay ka timid?
Wallahi ilig waxay ka timid, dad badan baa i weydiiya kelmadda iliga halkay kaaga timid. Marka qaar badan markay horta dadkaan isku cusubnahay, qaar ilkahaygay eegaan, foolashayday eegaan, qaar baa ilkahaygan hoose eegaan, qaar baa markan afka kala qaada xataa gowsahayga raadiya. Nin baa igu yidhi qurbaan ka yimid, iligii meel allaala.
Iligii baa la raadinaya.
Qaar baa igu iliga maad gashato, maad la'ayd, su'aalo badan bay iska kay weydiiyaan. Laakiin iliga waxaan ka keenay, horta anigaa la yidhaha ilig.
Awowaa ma aha?
Awowgay maaha. Waxaan ka keenay markii aan yaraa ee aan ilka dhacsaday, labadan iligee hore ayuu mid iiga raagay, midna soo baxay. Marka ilka dhacsigii uu iga raagay ee ilig keligii uu soo hadhay ee iligii kalena soo bixitaankiisii uu raagay, ayay dadkii dhallinyaradii igu dhahay ilig.
Habkan hadda Soomaalida keliya u taqaan.
Marka anu waxaan garaadaystay iyadoo ilig la yidhaa ayaan anu caqli yeeshay.
Ilaan qofkii waanad hadalka sideeda u tiraahday.
Saas, Aad iyo aad.
Ha, eeg, oo waxaan u yeeshay waxa weeyaan, anigoo weyn layma odhan iligowe. Ilkihii markii iga raageen, qofku wuu yar yahay ama waa 6 jir ama waa 7 jir.
Aad iyo aad.
Waa markaad garaadaysanaysa weeyaan. Marka anigoo iligow lay leeyahay ayaan aniga laftaydii uuna arkay.
Unbaad aragtay.
Marka Laakiin wuxuu ka yimid halkaas.
Laakiin halkaasuu ka yimid. Inuu labada ilig inuu mid raago.
aslankiisa Inuu mid raagu ka yimid. Marka labadan foole hore ayuu mid ka mid iga raagay. Saasaa marka ay ku dhacday in la yidhaahdo ilig. Iligii un baan sidii ku qaatay. Marka anigoo ilig la yidhaahdo un baan koray, barbaaray, iskuulkii hoose, iskuulkii dhexe, qur-aankii, jaamacaddii, wax walba, shaqadii, weynidii.
Magaca ugu badan maanta isu taqaana muxuu yahay marka?
Marka waa ilig. Hooyadii haddii yeedhiso Maxamedooda maanta dhan haysa iligoo hadday tiraahdo way soo jeedsanaya. Haddii maanta dhan Maxamedooda laayo way ku adag tahay.
Way kugu adag tahay.
Marka dadku marka ilig dad baa ka xishooda oo moodo inaan maaragtay aan ahayn. Marka ilig wuxuu igala soo bilaabmay halkaa anigoo yar ayuu igala soo bilaabmay.
Aanan jeclayn. Maasha Waana magaca maanta ugu badan ee aad isu qaadi karto.
Waa magaca ugu badan ee aan leeyahay. Marka halkaas ka soo bilowday.
Aad iyo aad. Saxaafadda meeqa sanaad ku jirta?
Walahi saxaafadda waxaan soo galay marka aan si saxa shaqada u bilaabay 2006dii ayaan saxaafadda soo galay. 2006dii baana jaamacadda bilaabay journalism mass communication oo aan ka bilaabay jaamacadda Hargeysa. Markaan secondary-ga ka soo baxay 2004, 2005tii ayaan bilaabay. 2006dii dhexdeedii baan bilownay. Waxay ahayd journalismkii ugu horreeyey ee laga bilaabo jaamacadda Hargeysa. Waxay ahayd barnaamij hay'adda UNDP ay maaragtay soo maamushay, ay ugu tala gashay in saxafiyiinta lagu kabciyo. Marka barnaamij certificate oo shahaadooyin oo yaryar oo lix lix bilooda oo sanada ayaa jaamacadda Hargeysa ka socon jiray oo UNDP du ahayd. Barnaamijkaasi marka waxaa iska kaashan jiray UNDP, Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo waxaa iska kaashanayay jaamacad la yidhaha African Virtual University oo ka dhisan intan Geeska Afrika oo inta badan maaragtay qayb ka ahayd oo caawinaysay. Jaamacadahaas iyo hay'adaha isku tegey baa barnaamijka bilaabay. 32 arday ayaa digriiga lagu bilaabay, laakiin waxay soo socotay muddo. Markaa markay 2004, 2005 soo socotay, dadka suxufiyiinta abaa geli jiray. Marka aanu suxufi maan ahayn, iskuulkan dhiganayay ayaa geli jiray. Marka markuu barnaamijkii soo wanaagsanaaday ayaa la yidhi haddaba 2006dii aa loo bedelay heer digrii. Marka dadkii digriiga lagu bilaabay ee saxafiyiinta ahaa ee bartaa ka bilaabay baan anigu ahaa. Jaamacaddii marka waxaan dhamaystay 2006dii, 2010kii baan dhamaystay, oo 2009kii waxaan qalinjabiyey bishii sagaalaad dhowr iyo labaatankeedii baan qalinjabinay. Marka saasaan jaamacadda ku dhamaystay journalism mass communication. Marka jaamacaddana waxaa mas'uul ka ahayd hay'adda, macallinkuna wuxuu joogo syllabuskaanu ka qaadanaynay jaamacadda la dhahay Indiana University oo ku taalla Maraykan, Pennsylvania ku taalla. Macalinkayguna wuxuu ahaa Stanford Mukaza la odhanayay, Zimbabwe buu ahaa. Saasaan marka programyada aan ku qaadanay, halkaasaan anu saxaafadda kasoo bilaabay. Marka anigoo Horn Cable baan la bilaabay saxaafadda. Horn Cable markaan la bilaabay, waqtigaasba Horn Cable baan ku bilaabay. Meel kale saxaafad kale aan uma shaqaynin, saxaafad kale uma soo shaqayn. Marka anigoo dhalinyaro waqtigaasi waqtigii ku jira 2006dii, 2007dii ayaan si fiican u shaqaynay. Hargeysa Cable baa la odhan jiray marka.
Hargeysa Cable marka la
2006dii, 2007dii Hargeysa Cable iyadoo la yidhaahdo, 2008dii baa loo bixiyey Horn Cable TV. Markaasna satellite-ka aan soo galnay Oo dhiishka aan soo galnay.
soo galnay.
Marka oo ahaa maaragtay dhiishka markaan soo galnayna aan sidii ku shaqaynay Thaicom 5 waxaa la odhanayay. Halkaasaan ka bilownay. Kadibna 2010kii waxaa maamuli jiray nin la yidhaha Hoori oo maaragtay saxaafadda khabiir fiican ku ahaa, Xasan Cumar Hoori la odhanayay. 2010kii baan markaa aniguna telefishinka ka noqday director. 2010kii bishii June 26keedii ayaa la ii dhiibay maamulka guud ee telefishinka. Marka maadaama inta badan Afriku ka shaqaynayay, Yurub iyo Maraykan maanaan gaadhin, marka Thaicomko keliyan ku jirnay. 2011kii dabayaaqadiisii ayuu galay satellite-ka Hotbird-ka baalka la idhaa oo Yuruba. Marka halkaas iyadana xafiis laga furay. Kadib baa xafiiskii oo dhan sidii aan ku maamulnay. Marka halkaasa basekeyguna Hargeysa ahaa. Inta badan waan wada mari jiray Yurub, Afrika, meelo badan, Middle Eastka, maaragtay dhulka Soomaalida oo dhan waan u wada tegey, shaqo waan ka wada shaqeeyey. Sidaasaan maaragtay shaqada kusoo bilaabay 2009kii. 2019kan iminka dhowaa 25kii December ayaan shaqada ka tegey. Waxaan markaa ahaa 9 sano iyo 6 bilood meelahaas ayaan ahaa director Horn Cable TV markaa ahaa, oo shaqadaa qabanaynay, saxaafiyiin badan ka soo baxeen, mas-uuliyad badan qaadanay, shaqo badan la ilaaliyey, maaragtay TV sumcad la noqday, meel walba gaadhay. Intaasoo dhan dee Intii maamulka iyo systemka aan shaqada ku jirnay ay ahayd, inkastoo uga mahadnaqayo fursadda uu siiyey maamulahayga ama gudoomiyahayga telefishinka lahaa, Farxaan Xaaji Cali, oo markaa waqtiga aan koraynay fursad fiican siiyey oo ixtiraam iyo wanaag iyo maaragtay akhlaaq badan ku dhisantay, annaguna aan ka faa'iideynay oo dadaal badan aan gelinay. Marka halkaasaan anu warbaahinta ka soo bilaabay 2009-kii marka shaqada ka tegey. Aan markaa course baan u tegey Canada. Course-kii marka soo dhamaystay, course-kuna wuxuu ahaa un warbaahinta iyo sidii ay maaragtay dib loo sii siin lahaa TOT, dib loo sii train garayn lahaa iyaga iyo nabadgelyada iyo sida loo ilaalin lahaa ayuu ahaa. Marka saasaan isagana maaragtay aan uga baxay. Jaamacaddana waxaan dhamaystay journalism, mass communication iyo international relations and diplomacy oo Jaamacadda Hargeysa baan ka wada qaatay. Courseskaana meelahan kala duwan baan u tegey.
Yaad u tagtay.
Kadib baan 2009-kii markaan shaqadii ka baxay ayaa 2020-kii coronaviruskii wixii markuu dhacay ayaan TV-ga aasaasay, MMTV, Man Media weeyaan. MMTV halkaasaan ka keenay.
Halkaas laga soo gaabiyey.
Halkaas waa Man Media ayaan ka soo gaabiyey. Marka halkaasaan isagana maaragtay ka bilaabay. Waxaana ugu talagalay inuu noqdo group Man Media Training Center, Man Media maaragtay Man Media TV iyo inuu noqdo Man Media Production Company. Marka intaasaan ugu talagalay saddexdaa shaqo. Marka saddexdii shaqo laba imika shaqeeya.
Si guudna Man Media u ah.
Oo si guud Man Media u ah ayaa. Marka dadku inta badan way weydiiyaan MM maxaad uga soo gaabisay.
Aad iyo aad.
Marka fikirka laftiisu markii ugu dhalanay, magacyo badan waan hayay dhaqanka Soomaalida, meel walba qof suxufiya intaa soo shaqaynaya baan ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka magacyo badan oo sidan telefishinada kale u wada dheereeyaan waan u wada dheereyn karayay, laakiin markaad cusubtee teknolojiyadana la jaan qaadayo, waqtiguna casriga yahay, dhalinyarada koraysaana ay yihiin maaragtay dad mobil ku koray waqtigan, inay markaa ay la qabsadaan way la qabsan karaan MMTV. Waa generationkan soconaya ayuu la jaan qaadaya waqtiga casrigaan ugu talagalay, si aanu magaciina ugu fogaanin, aanu culaysna ugu dareemin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waan hayo magacyo badan oo kale waan u bixin karayay. Marka magacaasaan u bixiyey, magaciina marka waa kan imika ku shaqeeya culayskii markaa teknolojiyadda.
Meeqa xarumood baad hadda leedihiin marka?
Iminka waxaan ka shaqeeyaa meelaha la yidhaahdo Jigjiga waan ka shaqeynaa, xafiis fiican baan ku leenay. Wararkayga, barnaamijyada doorashadii waan ka shaqeynay. Jabuuti waan ka shaqeynaa. Somaliland xarunta ugu weyn baa ku taala. Puntland waan ka shaqeynaa oo magaalooyinkooda dhan waan ka shaqeynaa, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Garoowe, intaba waan ka shaqeynaa oo tiim fiican baa jooga oo director gabadhi ka tahay. Muqdisho iminkaan shaqada ka bilownay, inkastoo adeegii iyo nidaamkii iyo qalabkii xafiis fiican oo weyn aan doonayna inaan ka samayno. Marka iyagana waan maaragtay processkii baan ku jirnaa, laakiin waan ka soo waranaa, waan ka shaqeynaa. Maaragtay Nairobi waanigan iminkooda joogna, shaqada iminkaan doonayna ka bilaabo. London oo kale waxaa jooga qof correspondent oo warkii halkaa ka soo diraya.
Warka halkaa ka soo tabiyey.
Maraykan oo kale processkiisaan iminka aan ku jirnaa. Marka meelo badan oo shaqada maaragtay aan ka wadna ayaa jirta. Maadaama aan cusubnahayna digitalkii ayaan la jaan qaadaynaa, digitalkaasaan doonayna la jaan qaadno, warbaahintana aan ku soo kordhino in warbaahinta loo sameeyo qaab kii hore u shaqaynaysay qaab ka duwan lala imaado, inay fududahay qaabka fududna aan maaragtay aan ku shaqayn karno.
Aad iyo
Marka imika waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 51 qof baa xafiiska ka shaqeeya Marka loo eego dadka guud ee shaqaalaha ka xafiiska Hargeysa waxaa ka shaqeeya 29 qof xafiiska Hargeysa bayska oo maaragtay uu shaqada ka wada, inta kalena meelaha kale ayay joogaan.
Yaa xafiis ka shaqeysa. Dadka guud ee shaqaalaha.
Marka waa shaqo koraysa oo u baahan mas'uuliyad, oo u baahan adkaysi, oo u baahan inaad dhaqaale iminka ka helin, laakiin maaragtay adkaysi aad u yeelato. TV-gana fikir ahaan, Nuuro, marka dhinac laga eego istiraatiijiyadiisa, aasaaskiisa, mas'uuliyadiisa, hantidiisa, wixiisoo dhan anigunbuu gaari yahay. Sababtoo aniga gaar igu noqdin waxa weeyaan warbaahintu ganacsi ma geli karto. Waa inuu qof wixii fahansan oo suxufiya oo mas'uuliyaddeedii leh uu qaadi karo oo waxaad ka ganacsanaysa waxaanad ka ganacsanaya aad eegi karto.
Kala garan.
Laakiin warbaahintu markay corporation noqotay, maaragtay dad wada lahaadaan, Culays badan bay qofka saaraysaa.
Badan ka dhaxaysa.
Warkaa iminka xaqa uu qofku u leeyahay in loo sii daayo ayuu qofku dhaqaalo u arki karaa. Marka waa inaad waxaasoo dhan meesha aad ka tirtirto.
Meesha ka saarto.
Lahaanshiyaha Soomaaliduna ma wada fiicna haddaanay dad isjecel oo aaminlo oo maaragtay shaqadii isku daynayaanay ahayn. Marka waxaan ugu talagalay anu inaan maaragtay anigu aan noqdo qofka hagaya, mas'uuliyadda qaadaya, maaragtay ilaalinaya, aniga maaragtay qofka ugu dambeeya go'aan ka gaadhaya uu noqdo, Dadkana si fiican xirfadooda loo baro, mas'uuliyaddiina aan wada qaadno, si commercial uu noqdona.
Go'aan ka gaadhaya inaad noqdo. Masha
Marka TV-gii wararkiisii, barnaamijyadiisii, noloshiisa uu sii deynayo, inuu meel kaloo dhaqaale ka heli karo markaa uu helo. Marka productionkii aad dadka u soo saaraysay waa inuu dhaqaalihii kobo oo dadkii suxufiyiinta aad dhaqaale uga abuurto, waa inaad maaragtay uga abuurto training centerkii oo hay'adihii caalamiga ahaa iyo adduunyadii iyo meel walba aad u dhex mari karto ood programmes samayso si dhaqaalihii markaa uu u kabo.
Uu kabo.
Ha, oo aan qofkii suxufiga Baahi u qabin, lacag hoose aanu u qaadan, investigationkii uu samayn karo, mas-uuliyaddii uu gudan karo. Waa inaad socialkii ku baahiso content adigu aad leedahay, content qurux badan oo yani waxaan contentkii wuxuu noqonayaa inaad wax tayo leh oo wanaagsan oo adigu aad abuurtay, industry adu aad samaysay oo productionskiya aad markaa geliso si dhaqaale uga soo bixi karo socialkii. Marka Hargeysa oo kale inaan eriyadeeda dushoo sare kale halkaa deegaan ahaan aan nahay dadka maaragtay deegaanka halkaa beera ku lehna, xaafadaan, family ahaan, hooyo, aabbo, marka aan halkaa ka sameeyo media industry. Marka haddii la doonayo film Soomaaliya in la soo saaro, meeshii lagu sameeyo oo aad dhaqankii Soomaaliga haddaad doonayso inaad buulashii aad film ka samayso, inaad goobtii lagu sameeyo.
La soo saaro. Maasha Allah.
Haddii la doonayo inaad maanta adigu aad doonayso inaad wax baadho, inaad halkaa ku samayso. Haddaad doonayso inaad wixii hore Soomaalidii hore iyo meeshii laga wankamay adduun meesha ka midka iyagoo ku sawiran meeshii aad tagto, aad meeshii ka soo duubato.
Meeshii ka timid.
Haddaad doonayo barnaamijkii inuu jiro, filimkii inuu meeshii ku dhex jiro oo compound weyna oo maaragtay hectare oo in badan square noqonaysa marka oo dhirtii leh, oo maaragtay wax walba leh, oo biyihii leh, oo ceelkii leh, oo geelii leh, oo lo'dii leh, oo buulkii leh, oo raashinkii leh, oo nooc walba leh, oo shuuradii leh, oo dhaqankii Soomaaliga oo dhan leh, oo qofka meesha doonaya filimka soo saarahaa.
Theatre weyn. Masha Allah. Meesha ku dhammaystiran.
Marka halkan u socdaa waa halkaas. Marka Soomaaliga ay noqoto marka meel wax lagu soo saaro, marka dee waa la gaari doonaa, laakiin waa hamigeyga.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinaya waxaa weeye, agaasime, sida aan la soconno muddo 2 sano ku siman ama kaba yar baa laga yaabaa inaad jirtaan oo MMTV maanta ay jirto. Haddana waxaa la yidhaha saxaafaddii hal mar bay ka murbaxeen, oo hadda doorashadii tusaale markaan soo qaato, golayaasha baarlamaanka Somaliland, golaha deegaanka iyo golaha maaragtay wakiilada isku sidkanayd, waxaad ahaydeen saxaafadda ugu horeysa ee kaafargaraynaysa arrimaha doorashooyinka. Sirtu maxay tahay? Ma Maxamed Cabdi Ilig oo la yaqaano oo maaragtay nin la yaqaano saxaafaddii in badan kusoo jiray wejigiisaa gadmaya? Ma qorshe kale oo aad u samayseen ood u dejiseen oo aad heerkaa durba ku gaadheen baa jira? Maxay tahay sirta ku jirta in idinkoo 2 sano ka yar jira aad haddana heerkaasi durba aad ku gaadhaan?
Horta Nuuro walaal, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Horta saxaafaddu walaal waa juhdi, waa halgan qofka suxufigii markuu, waayo waxaad ku jirtaa waa xog inaad hesho iyo inaad mas-uuliyad qaado. Qof bini aadamaana lagu daba dhigay shaqadaasi, adkaysiga aad u leedahay baa qayb ka ah. Nimcooyinka Ilaahay bixiyo way fara badan yihiin, oo dee qofka bini aadamka inuu Ilaahay ku asturo shaqadu hayo waxay ku xidhantahay iimaankaaga iyo noloshaaday ku xidhantahay, saad intaad Ilaahay ku xidhantahay.
Maasha Allah.
Iimaankaaga iyo intaad Ilaahay ku xidhantahay u baahantay oo maaragtay marka xaqiiq laga eego, waa nimco Ilaahay uu qofka bini aadamkaa siiyo inuu shaqadiisa ku asturmo, oo aan waxaan u qabaa inay tahay horta xagga asturaadda xagga Rabbi ay tahay iyo niyad wanaag, inaad niyadaadu fiicnaato, waayo niyad wanaaggu wuxuu ka yahay guusha noloshuu qayb ka yahay, oo maaragtay iyo samirka, in Allaha maca saabiriin, oo Ilaahay maaragtay samirka wuu xoojiyey oo dadka samrana wuu la jiraa. Markaan waxaan islahaa anoo saddexdaa shay kaashanaya oo shaqada aasaasnay, inaan adkaysi la nimid, tiim fiican helay, dhalinyaro wanaagsan helay, la nimid joogtayn, commitment la nimid. Soo jeed badan baa nagu dhacay, culays badan baa nagu dhacay, ha nagu dhaco, laakiin waajibkeyga ahayd. Marka inaan sirtii aan ka faa'iidaysanana ay noqotay baahidii bulshadu wixii ay tabayeen in loogu shaqeeyo. Anu waxaan aaminsanay inay taa tahay.
Inay taa tahay.
Dareenkii dadka ee baahida ee social media ayaan inaan fursad 40% aan ka faa'iideyno aan siino.
Inaad siisay. Maasha Allah, aad iyo
Taasi marka ay noqotay inay meeshii ay muuqaalkii uu dadkii uu ka soo dhex baxo. Warkii inaad degdegsiimo samayso, inaad maaragtay hubsiimo samayso, inuu warkii qurux badnaado, inaad qalab fiican wax ku duubato, inaad uga shaqayso hab fiican oo wanaagsan, inaad si kooban u soo gudbin karto, inaad waxyaabihii hore warbaahintu qaabkay u shaqaynaysay inaad wax ka duwan aad la timaado.
Ka duwan la timaado.
Marka anu habkaa dijitaalka ah oo maaragtay aan la nimidee
Mar walbana waxa kabaya farsamadii.
Farsamadii iyo dhalinyaradii wax kabaysa. Marka dadka mas-uuliyiinta oo dee dad mas-uuliyiin, nin la yidhaha Cabdishakuur Dayib Maxamed oo ah ninka directorka xafiiska ka oo ah ninka ugu maaragtay seniorsan xafiiska marka laga tago anigu muddadan shaqaynayay, iyo dhalinyaradii kale oo ayaa aad u hagayay oo mas-uuliyad badan qaaday oo xirfadoodina ay wanaagsanayd.
Maasha Allah.
Marka horena qaabkaad u shaqaynayso waxaa qayb kula tegaya hugaagu kula barya taga, waanad weelkeedii samaysato.
Aad iyo aad.
Marka xagga weelkana Ilaahay baa nagu asturay. Marka aan waxaan qabaa inay tahay, walaal Nuurow, Xagga Rabbi inay tahay oo Ilaahay nagu asturay, niyaddeedana ogaa inaan cidna ku dulmiyin, cid ku aflagaadin, cid ku dhibin, cid maaragtay u samaysan, cid ku caayin, laakiin niyad wanaag iyo shaqo fiican aan la nimid.
Xagga Rabbi Aad la timid.
Marka xirfadii intii aan la nimidna Ilaahay nagu asturay.
Ilaahay idinku asturay. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa waraysigan dheer ee aan la lahayn agaasimaha guud ee warbaahinta MMTV, mudane Maxamed Cabdi Sheekh oo loo yaqaano Maxamed Ilig. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qiimaha badan uu qayb naga siiyey, sidoo kale kamaramaanada iyo maaragtay tiimka kale ee nala socda oo uu ka mid yahay weriye Khadar, iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.